Mid ka mid ah beelaha degta Somaliland ayaa maanta waxa uu shir uga furmay deegaanka Magaalo Muumin ee ka tirsan degmada Faraweyne. Shirkaasi ayaa waxaa lagu magacdaray Samatalis Tree, waxaana furitaanka shirkaasi kasoo qayb galay odayaasha waxgaradka, cuqaasha iyo dheergaradka beesha qabsanaysa shirkaasi. Waxaana uu shirkani halkaasi uga socon doonaa muddo 2 cisha. Ugu horreyn waxaa shirkaasi hiba furay oo madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne, Maxamed Xasan Guuleed.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu idinkala soo qayb galno, idiina furno shirweynaha Samatalis Tree ee beelaha Maxamed Yuusuf ay ku yeelanayaan tuulo ka mida tuulooyinka degmada Faraweyne. Waxaynu ognahay muhiimadda ay leedahay inay beeluhu wada tashadaan, wax iska weydiiyaan masiirkooga iyo arrimahooga bulshooda iyo mid dhaqaale iyo mid kaleba. Waxaan leeyahay shirkan horta dhammaan ergooyinka ka kala yimiday daafaha kala duduwan ee ay ku jiraan cuqaasha, salaadiinta, marti sharafta kale, madax dhaqameedyada kala duwan ee nooga yimiday ergoda, dhammaantiin waxaan leeyahay horta kusoo dhawaada degmadii Faraweyne oo aynu maanta tuulo ka mida oo Magaalo Muumin ah aynu ku furanno shirkeena. Waxaan leeyahay oo aan kusoo koobaya oon leeyahay shirkaasi Ilaahay haynooga dhigo shirkii wax qurux badan oo dalka iyo dadka iyo degmada iyo dalkeena oo dhanba muxuu ahaayey waxtar u leh. Shirkaasi inuu ka soo baxo oo uu noqdo shir qurux badan oo muxuu ahaayey aan muxuu dhinacna aan ka rarnayn inuu noqdo ayaanu jecelnahay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Khadar Nuur Aw Cabdi oo ka mid ahaa guddidii qabanqaabada shirkaasi iyo Jiif Caaqil Ow Aadan oo ka mid ah cuqaashii kasoo qayb gashay shirkaasi.
Runtii shirkani waa shir aaya ka tashi, mid dhaqan iyo mid dhaqan dhaqaalaba. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo shir unka midnimo guud oo guud ahaan beesha Ayuuba, gaar ahaan inta wax wada leh ee magacan leh Maxamed Yuusuf. Waxaanan hubaa maanta waxgaradkii guud ahaan beeshu, gaar ahaan Maxamed Yuusuf, inuu u dhan yahay. Sidii caadada ahayd, waxaan rajeynayaa wax mustaqbal dheer beesha lagu dhaqo, haddii tahay dhaqan iyo haddii tahay arrimaha kale ee ka mida danaha beeshaba. Runtii mid lagu unko ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Shirka sharafta leh ee aada loo soo maamuusay waxa lagaga hadlayaa waxaa weeye danaha reerka, gaar ahaan, khaas ahaanna danta guud ee Ayuub baa lagaga hadlayaa. Wixii wanaagahay leedahay kama hor imanayo shirku, Ayuub kama hor imanayo, Maxamedna Ayuub kama hor imanayo, maadaama madaxa Ayuub uu Ayuub madax u yahay. Wixii wanaagahee Ayuub ku wanaagsan buu ka howlgelayaa.
Shirku waa shir Samatalistri baa la yidhaa. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa danaha reerka reer Maxamed Yuusuf, isaga oo isku tiirsanaan iyo midnimo iyo horumar uu ka uga raadinayo inuu bulshadiisa ugu baaqo. Intaa kadib waxaan leeyahay isku tiirsanaanta waxa ka go'an shirkan beelweynta reer Maxamed, jaar wanaagga, wada dhaqanka, nabadgelyada iyo iscaawinta iyo istaageerashada. Waxaa ku mahadsan yihiin deegaanka Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex, maamulka inala jooga ee sida wanaagsan u daadihinayay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.